South Sudan oo war yaab leh ka soo saartay aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay. South Sudan ayaa loogu baaqay in ay noqoto dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland, laakiin war yaab leh uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dalka South Sudan ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo war culus ka soo saaray aqoonsiga Netanyahu Israel ay aqoonsadeen Somaliland. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Nigeria ayaa la weeraray markii labaad 24 saac. Diyaaradaha droneska ee gantaalada Maraykanka ayaa ku dhacaya dalka Nigeria, waxayna soo saareen war culus oo ku saabsan xaaladda dalka Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa arrintaa aada uga caraysan, iyana macluumaad cajiib ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dagaalkii u dhexeeyey Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa cirka isku shareeraya gudaha dalka Yemen, kadib markii kooxihii calooshaqaystayaasha ee ay taageeraysay Imaaraadka meesha laga saaray isbuucan ay hadda dib isu soo qabanqaabiyeen ama isu soo abaabuleen. Diyaaradaha Sacuudiga oo tallaabooyin iyo duqayman culus ku qaaday deegaanka ay isku dayeen inay dib ugu soo noqdaan kooxdaas, iyo kooxdii Imaaraadka oo la aruuriyey oo darba culus ay ku dhacday ayaanu isla eegi doonaa. Waa fiidnimo Sabti ah, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Koonfurta dalka Suudaan ayaa loogu baaqay inay noqoto dalka labaad ee aqoonsado Somaliland, kadib markii Israa'iil xalay ay ku dhawaaqday in ay Somaliland u aqoonsatay dal rasmi ah oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland. Intaa wixii ka dambeeyey warbaahinta caalamka ayaa isqabsaday. Dowladaha iyo ururada caalamiga ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, iyadoo dhammaan dowladihii ururadii caalamka oo dhan ay arrintaa diideen: Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ururka Islaamka. Dowladaha waaweyn ee qaaradda Yurub, Norway iyo kuwo kale ayaa iyana sheegay inay arrintaa kasoo horjeedaan. Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyagu si toos ayay u diideen iyo Jabuutiba. Laakiin waxaa jiray hal dal oo Afrikaana, weliba Geeska Afrika ku yaala, South Sudan, oo dhowaan dal noqday kadib markii uu ka go'ay Suudaanta weyn ama Waqooyiga Suudaan. Koonfurta Suudaan oo xiriir wanaagsan la leh Israa'iil ayaa waxaa la filayay in ay noqonayso dalka labaad kadib markii loo soo jeediyey inay aqbasho arrintaasi. Laakiin maanta waxaa hadlay oo war soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dalka Koonfurta Suudaan, Simaya Kumba. Simaya Kumba oo la xiriiray dhigiisa Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Simaya Kumba waxa uu sheegay inay South Sudan taageersan tahay midnimada Soomaalida weyn, laakiin ayna marnabo qayb ka noqon doonin in Soomaaliya la kala jaro. Wasiirka arrimaha dibadda South Sudan waxa uu sheegay in South Sudan aysan aqbalaynin wax ka yar xuduudaha Soomaaliya oo dhammaystiran. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa hadal markaa ka duwan sidii laga filayay South Sudan. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda ma jirto hal nidaam iyo hal dowlad oo ka baxsan Netanyahu oo ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka. Markaan sidaa leeyahay, aniga ma dhihin, ICC ayaa raadinaysa. Haddii la arko waa la xirayaa. ICJ na waxay Israa'iil ku eedeysay inay dembiyo dagaal iyo xusuuq geysatay. Keliya Netanyahu ayaa sheegay inuu aqoonsaday Israa'iil, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa arrintaas si weyn ugu dabaaldegayso oo waxa ay faafinayaan jaraa'idyada iyo beejajka Israa'iil calanka Somaliland muuqaal ka turjumaya iyo calanka Israa'iil oo la isdhexgeliyey. Dadweyne la sheegay reer Somaliland inay yihiin oo calanka Somaliland xambaarsan iyo kuwo isku duuduubay calanka Yuhuudda oo la sheegay iyana inay yihiin dad Soomaali ah ayaa la arkayay oo ay warbaahinta Israa'iil aada u faafinayso. Waxaa lagu soo qoray page-ka afka Carabiga ku hadlay afhayeenka Yuhuudda ee barta X, ciddii u baahanna ay doonan karto oo halkaan idiin soo saarayo. Waxaa lagu soo daabacay muuqaaladaas iyo sawiradaas.
oo muujinayay dabaaldega gudaha Somaliland looga dabaaldegayo aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay. Si kastaba ha noqotee, markii uu warkaas soo baxay, waxay warbaahinta aada u falanqaysay xiriirka Israa'iil iyo Somaliland iyo ujeedka ay Somaliland u aqoonsatay Israa'iil.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin doodaha waa doodo waaweyn ayaa jiro. Soomaaliya ma aqoonsano Israa'iil inay dowlad tahay. Inta badan dunida Islaamka lagama aqoonsano Israa'iil inay dowlad tahay. Dowlado waaweyn ayaanan aqoonsanayn Israa'iil inay dowlad tahay. Bishii sagaalaad ee sanadkan waxaa la aqoonsaday Falastiin inay tahay dowlad, oo dowladihii reer Yurub iyo intii badnayd Latin America ayaa aqoonsaday dowladnimada reer Falastiin, taas oo mar kale meesha ka saartay deegaana Israa'iil markii hore loogu abtirin jiray hadda in dhulka reer Falastiin lagu daro. Si kastaba ha noqotee, warkii maanta soo baxay, aan idhaahdee xalay soo baxay, ee aqoonsiga Netanyahu waxaa ka dhiidhiyey Midowga Afrika iyo dowlado waaweyn oo dunida Islaamka ka mida. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa mowqif adag ka qaatay, iyadoo dowladda Masar gebi ahaanba ay diiday. Waaya, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, Donald Trump war uu soo saaray ayaa waxa uu qabsaday warbaahinta. Waxaa wax laga weydiiyey in Maraykanku uu aqoonsanayo Somaliland. Trump waxa uu yidhi: "Maba garanayo wax Somaliland la yidhaahdo, xaggee ku taalla? Yaa yaqaana Somaliland?" Markaas baa la yidhi: "Ma aqoonsanaysaa Somaliland?" Markaas buu yidhi: "Maya, kuma dayanaya Netanyahu oo ma raacaya," buu yidhi, "hadda xilligan degdega Netanyahu oo kale oo ma aqoonsanayo." Markaabaa lagu yidhi: "Haddii saldhig ay siiso Somaliland Maraykanka, miyaad aqoonsanaysaa?" Hadal cajiiba ayuu ku jawaabay oo yaab leh. Wuxuu yidhi: "Wax walba annaga waan study garaynaa ama waan qiimaynaa, waxyaabo badan ayaa qiimeeyey." Waana dabeecad lagu yaqaanan Trump inuu dhaho: "Waxaas waa qiimeeya, waxyaabo badan baan qiimeeyaa, qiimeyn ayaan ku samaynayaa," buu yidhi. "Waxyaabo badan oo aan eegayna wax weyn baa ka soo baxay," buu yidhi. "Tanna sidaa ayaan samaynayaa oo qiimeyn weyn ayaan ku samaynayaa, markaa ayaan waxaa ka soo bixi doona wax saxsan." Laakiin gebi ahaanba waxa uu diiday inuu hadda aqoonsado Somaliland. Si kastaba ha noqotee, aqoonsiga Somaliland dowladda China, Ruushka iyo dowladihii reer Yurub dhammaan waa ay diidan yihiin. Laakiin qaybo badan oo ka mid a qaaradaha Yurub, qaaradda Yurub magaalooyinkeeda ama wadamadeeda iyo inta kale caalamka, waxaa laga arkayaa iyo baraha bulshadaba dadweyne reer Somaliland oo u dabaaldegaya inay heleen aqoonsigii ugu horreeyey. Laakiin waxaa jira qaar iyagu xadka ka baxay oo cara ay ka muuqato, dagaalamaya, caytamaya, baraha bulshada lagu arkayo, iyo qaar Israa'iil soo dhawaysanaya, Israa'iil ammaanaya, Israa'iil u ducaynayo. Ma ahan inay dhammaan Somaliland reer Somaliland yihiin. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan qaar Oromo ah oo magaca Somaliland ku hoos gambanaya oo dhaafiyey xadka. Waxaa jira ama inta ugu badan dadka reer Somaliland dabcan way ku farxeen aqoonsiga qaar badan, laakiin inta badan uguma farxin inay Israa'iil aqoonsatay. Laakiin waxa ay rabeen inay madax bannaanaadaan, nidaam noqdaan. Laakiin qaar baa xadkii ka bixiyey dembiyada Israa'iil lagu eedeynayey, xasuuqii shacabka muslimiinta ahaa, dhiiggii Israa'iil ay gashay. Qaar baa ilaabay oo iska dabaaldegaya oo Israa'iil ku soo daraya dabaaldegooda. Qaarna si madax bannaan ayay u dabaaldegayaan oo xadka farxadda ayay ilaalinayaan. Ilaan farxadda xad bay leedahay, murugada xad bay leedahay, wax walba xadkooda ayaa lagu hayaa. Qaar baa xuduuddii dhaafiyey oo marka ay dhaqmayaan u dhaqmaya si yaab leh. Waxaa la arkaya dumar u hanjabaya Soomaalida inteeda kale, sida maamulada kale ee Soomaalida. Gabdho waxaan arkay u hanjabayo dadweynaha Khaatumo iyo deegaanada, dhahaya waxbaan dilaynaa iyo waxbaan dhibaataynaynaa.
Taas oo mar kale muujinayso halista iyo khatarta ay yeelan karayso qofka marka uu adeegsado erayo nooca oo kale ah. Waayahay, saaxiibaday walaalaha qiimigalow, qodobka iyo qodobada la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah. Imaaraadka mar kale dharbaaxa kulul ayaa ku dhacday. Diyaaradaha Sacuudiga waxay jawi hoose ku dul socdaan gobolka Xadaralmowt ee dalka Yemen. Calooshaqaystayaasha Imaaraadka oo mar kale la kala eriyey, iyana waan idiin hayaa faahfaahinteeda. Maraykanka oo mar labaad weeraray 24 saac gudahooda dalka Nigeria. Dagaalka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ka socda dalka Yemen ayaa sii xoogeystay kadib markii isbuucan ciidamada gacansaar kale leh Sacuudiga ay dib u durjiyeen deegaano muhiima iyo magaalooyin waaweyn ay ka saareen kooxda la magac baxday Golaha Koonfurta Yemen ee gacansaar kale leh Imaaraadka ama Imaaraadka toos u hoos yimaada. Sacuudiga ayaa waxa uu ku duqeeyey gantaalla halis ay diyaarada casri ah, taas oo keentay kooxdaasi inay kala firdhadaan, meelo goobo muhiimahna laga saaro. Laakiin maanta warbaahinta waxa ay qoraysay in kooxdaasi ay dib isu soo abaabuleen, laakiin durbaba waxaa la arkayay hawada dalka Yemen oo ay jawi hoose ku duulayaan diyaaradaha casriga dalka Sacuudi Carabiya, taas oo keentay mar kale in kooxdii Golaha Koonfurta Yemen ee gacansaar kale leh ama uu biilo Imaaraadka Carabta ay kala firdhadeen. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa inuu faragelin waaweyn ku haya sanadyadii ugu dambeeyey dalalka Muslimiinta oo ay ka mid yihiin Libiya, Suudaan, Algeria, Soomaaliya iyo kuwa kale, iyadoo sidoo kale dadka reer Gaza ay ku eedeeyeen Imaaraadka inuu ka hiiliyey oo u hiiliyey Israa'iil. Waxaana kor u sii kacay xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta labadii sane ee uu socday dagaalkii Israa'iil ay ku waday gudaha Gaza iyo xasuuqii lagu eedeeyey inay u geysatay dadweynaha reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, Sacuudiga ayaa hadda u muuqdo in uu soo jeestay oo uu rabo inuu meel ku soo ogaado kooxda Golaha Koonfurta Yemen, iyadoo taasi meesha ay ka saarayso in kooxdan rabta inay qalalaasay xaalad ka furto xuduudda dalka Sacuudiga uu la leeyahay dalka Yemen. Dalka Yemen ayaa u muuqda inuu qaybo kala duwan u kala go'go'an yahay, iyadoo qayb ay gacanta ku hayso dowladda fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan, iyadoo dhinaca kalena ay maamulaan dowladda ama kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ee fadhigoodu yahay magaalada Sanca. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay fara kulul isku hayaan Israa'iil, iyadoo horey digniin ugu dirtay cid walba oo gacansaar la leh Israa'iil inay duruus u dhigi doonaan oo ay weerari doonaan. Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka Walaalaha Qiimigalo waxaynu kusoo xiraynaa sida ay warbaahinta iyo warbixinta Aljaziira ay tilmaamaysa iyo warbaahinada kaleba, Maraykanka ayaa 24 saac gudahood markii labaad weeraray dalka Nigeria, iyadoo Maraykanka uu sheegay inuu u gurmanaya ama u soo nusraynaya Masiixiyiinta dalka Yemen, raalli ahaada, Masiixiyiinta dalka Nigeria. Maraykanka ayaa sheegay in dowladda dalka Nigeria ay dayacday Masiixiyiinta dalkaasi. Dowladda Nigeria ayaa arrintaasi gebi ahaanba diiday oo beenisay, kuna sheegtay hadal aan sal iyo raad lahayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in nidaamkiisa uu u gargaarayo oo wax ka qabanayo culayska iyo cadaadiska iyo dhibaataynta lagu haya Kiristaanka dalka Nigeria. Dadweynaha reer Nigeria ayaa gebi ahaanba diiday hadalka madaxweyne Donald Trump iyo kooxaha Kiristaaniyiinta Maraykanka ee iyagu dadka Nigeria u kala saaraya laba qayb oo ah Kiristaan iyo Muslim. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in dadweynaha reer Nigeria ay si isku mid ah ula dagaalamayaan kooxaha xagjirka ama argagixisada ee afduubka ee dhibaatada ku haya ee ku sugan inta badan waqooyiga dalka Nigeria. Laakiin Maraykanka ayaa u muuqdo inuu isaga hadda u dhaqmayo sidii qayb ka mida dalka Nigeria, qaadanayana ama fulinaya weeraro aysan amrin raallina ka ahayn Dalka madax bannaan iyo dowladda xurka ee Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa arrintaasi hadda ku tilmaantay inay tahay weerar dalka Nigeria lagu soo qaaday, waxa ayna sheegtay in dowladda Nigeria ay iskaga filan tahay kooxahaasi, waxayna hore u sheegtay in dad badan ay afduubteen kooxaha waqooyiga Nigeria ku sugan ay dowladda Nigeria kasoo badbaadisay, laakiin waxa ay ku sheegtay xadgudub waxa Maraykanka uu ka samaynaya gudaha dalkeeda amar la-aanteeda. Waxaana weerarada Maraykanka uu ka fulinaya gudaha dalka Nigeria cambaareeyey Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, iyadoo loo arkay weerarka Maraykanka uu ka fulinaya gudaha Nigeria jabin sharciga caalamiga ah. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay haddii uusan Maraykanka joojinin duqaynta uu ka wada dalkeeda inay qaadi doonto tallaabo ka dhana Maraykanka, lamana garanayo tallaabada ay qaadi karto dalka Nigeria xilli 24 saac gudaheed markii labaad la duqaynayo dalkeeda.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.